Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Jamaacada masaajidka iyo aimada iyo culimada, runtii aadaan ugu faraxsanayn maanta idinkala soo qeyb galo salaada jumcada. Mawduuceenna ayaan wax yar tacliiqinaynaa oo khudba ay ku saabsanayd. Waxay ku saabsanayd khudbada hore arrin ah adduunkan aynu joogno, qofkii raba inuu siduu raba le u noqoto, meesha uu joogo adduunye ma ah, meel kale uu rabaa inuu ka dhigo. Macnaha adduunyadan waxaa la yidhaahdaa, yacni qofku sida uu rabo oo si haddii ka loo yidhahdo khayr maxdi ah, yacni faa'iido oo dhammaystiran oo qofka wax dhibaba uuna dareemeynin, adduunyadan lagama helo. Dadku waxaa ugu fiican ka soo qaad tusaale ahaan maalan raashin diyaarsan oo martiqaad ah oo qofka inuu cuno laga rabo. Soo sidaas markii la yihahdo waa sidii fiicneed ee qofka uu rabay lama dhahayo. Sidaas nafteeda dhible ku dhex jira, oo waxaa ku dhex jira inuu hawl qabtaa laga rabaa, oo uu soo qaado raashinkii oo hilibkii uu goosto oo uu ruugo oo wakti inay saas tahay, oo intaas xataa inay dhib tahay waxaa kutusaysa soonka marka aynu joogno, haddii suxuur loo soo kaco, raashinka marka la cuncunaayo dhib ay kugu tahay. Waxaa qofku wuxuu jeclaan lahaa wuuna helaynine si uu hurdadii uu usii seexdo, haddii caloosha meel ay ka furan tahay oo sinyeerka maalan intii la jiido bes bariiskii iyo hilibkii iyo wixii hal mar geb lagu siiyo, sinyeerka loo jiido, uu iska seexdo iska, laakiin ma aha, waa inuu soo jeedo oo wax ruugruugo oo rubi saac, 20 daqiiqo intaas uu wax la rafto. Macnaha waxaa laga wadaa adduunyadan aynu joognaaye khayr maxdi ah, faa'iido wada dhammaystiran oo wax dhibaba aan lahayn ma jirto. Shido iyo dhibaato iyo adduunyaa loo joogaa. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay laqad intuu dhaartay, laa uqsimu bi hada albalad wa anta xilun bi hada albalad wa waalidin wamaa walad. Intaasoo dhan waa dhaar, Ilahay baa dhaaranaya. Jawaabulqasamkii dhaarta jawaabteeda wuxuu noqday intaasaan la soo sheegaan ku dhaartee, laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waxaan ku dhex abuurnay mashaqo dhexdeeda. Adduunyadan aynu joogno marka kabad waxaa leedahay alkabd, beerkaa la yidhahda beerka. Soomaalideena markay shido ay tilmaamayso, xaaladaada ka waran maanta, shaqada say kuu ahayd, bal xaaladaada ka leeyahay maanta beer xanuun, wuxuu leeyahay beer xanuun ay maanta ahayd. Beer xanuun macnaheed waxa waa mashaqo, waa dhib, waa shido. Marka laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, insaanka waxaan ku abuurnay fii kabadin, beer xanuun aan ku abuurnay waay macnaha, yacni mashaakil adduunyo unbaa la dhex taagan yahay. Laakiin waxaa looga baxsanayaa qur'aanka dhinaca kale wuxuu ina tusayaa dhibaatadaas qofka mu'minkaa hadday soo gaarto oo insaankana ayba la nooloshahayba ay caadi tahay. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Waxaa insaano waad dhibtoonaysaa, dhibaato ayaad dhibtoonaysaa. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Kadxigaasaa marka ama dhibkaasaa laba u kala baxaaya. Qof inuu ku dhibtoodo daacada Ilaah oo uu soomo oo uu salaado oo masaajidka joogo oo qur-aan akhristo oo wanaag ka shaqeeyo, yacni uu dhibtoodo, laakiin waa dhib dheef ay ka dambayso oo Ilaahay raalli ahaanshihiisi iyo janno iyo ayuu rajaynayaa. Midna wuu dhibtoonayaa, laakiin wuxuu ku dhibtoonayaa shar oo naarta naftirkeeda mogta iskama gala naarta. Naarta shaqay rabtaa, shaqadeeda dadku culamada markay ka hadlayan waxay yidhahdaan in jannada loo shaqaysto iyo in naarta loo shaqaysto waxaa dhib badan naarta in loo shaqaysto. Jannadaa sahlan, maxaa yeele jannada waxaaba lagu helayaaba jidka oo qashin laga qaado, qab moosoo jidka lagu soo tuuray ood qaaday, jannaaba lagu galay. Xadiis ma ark Nabiga sal slam wuxu yhi waxaan arkay nin jannada ku dhex gegadoomaya. Wuxuu jannada ku dhex gegadoomaya oo u dhex socdaa geed waddada ku soo baxday, laan waddada ku soo baxday yuu ka gooyey si ayna muslimiintu laanta ayna u dhibin. Laantaas keliya uu gooyey ayaa janno lagu siiyey. Midaa wuxuu waraabinayaa ey ayuu waraabiyey, janno ayuu ku galay. Yani saalixiinka bal kitaabka fi waxaa ku qoran baab la yidhahda baabu kathrati uruqi bayaani kathrati turuqi alkhayr, yacni khayrka si u tira badan yahay jidadkiisa wax la soo koobi kara maaha. Laakiin naar ha la shaqeey markii la yidhahdo, kuwa naarta u shaqaysta waxa dhib ay maraayaan. 9 saac beennimo tuug wuxuu rabaa inuu derbi ka boodo oo silig iyo fiilo ay ku dhegaan oo uu dhaadhaco oo ay laga yaaba inay dhaladii ay sarto oo lagu soo kaco oo uu ordo. Salaatuleel muu tukanaya? Ma tukanayo, shiduu ku jiraa, wuu rafaadsan yahay, naaruna u socdaa oo naaru shaqaysanaya. Marka bini aadamkan adduunkan jooga, kullu nnaasi yaqdu, nabig wuxuu yihi dadkao dhan way kalahayaan. Fa baa'icu nafsahu fa muctiquha aw muubiquha, mid naftiisa xoraynaya oo khayr ka shaqaynaya oo naar Ilaahay uu kaga xoraynaya oo janno ku galaaya, aw muubiquha, ama mid halaagayo shaqada uu ahaayaba ay tahay shaqadii naarta lagu tegi lahaa. Marka qof meel iska fadhiya ma jiree.
Ama khayr baad ka shaqayn ama sharaad ka shaqayn, kee kuu roon waay? Marka inaad khayrka ku shaqayso ayaa kuu fiican. Marka taas miday ahayd oo waxaa la haddana wasbir, iska adkayso, wixii ku soo gaara ku sabir. Wamaa sabruka ila billaah, Ilaahay ayaan ajirkaa siinaya. Walaa taxzan calayhim, kuwa ku dhibaaya ee xumaatada ka shaqaynaya ha u welwelin, faraha isaga qaad. Walaa taku fii dayqi mima yamkuruun, ha yani ciriiri naftaadu aysan gelin shirqoolada ay samaynayaan iyo dhibka ay ummadda la maleegayaan, waxba iska sabir adi. Oo see looga bixi marka? Ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa oo u kaalmaynayaa kuwa Alla ka cabsada iyo kuwa ixsaanka sameeya ee wanaag ka shaqeeya. Marka adduunkan waa saase, adugu waxaa lagaa rabaa inaad ka mid noqoto ittaqow, kuwa Alla ka cabsaday, Ilahay baa kula jiraaya. Waaladiina hum muxsinuun, kuwa ixsaanka samaynaya, wanaagga ka shaqaynaya, kuwaas ayuu Ilaahay la jiraa. Wuxuu kula jiraa binasri walcawn, wuu u kaalmaynaya. Marka taas mid ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay adduunyada markii la miithaalinayay, waxaa la yidhi waa ciyaar iyo waa mashquul. Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun, waa un ma mashquul. Waad la yaabaysaa yani sida laisu daba marmarsiinaayo, wax weyn oo xaqiiqo ahoo la joogaya ma ah. Kii maanta jooga berri ma joogo. Marka wax la isku dhibo oo dad loo waxyeeleeya ma ah, ma istaahisho, ma mudna. Waxay loogu talagalay inay noqoto buundo lagu gudbaayo oo inti laga shaqaysto Ilaahay agtiisa meel fiican laga tago. Waa masracatu min alaakhira. Qofkiisaa u fahmi waaya oo u qaata inuu weligii joogaaya, Ilahay wuxuu yihi yaxsabu ana maalahu akhladahu. Kaas aladii jamaca maalan wacadada yaxsabu ana maalahu akhladahu, wuxuu u malaya xoolahan inuu waarinaayo. Meeqaa la arkay maalqabeen ahaa say guryo u dhisaayeen, markay dhammaystireen ayay ka dhinteen, gurigiina wuu jooga, asagiina aawey, karfanta saara, meydka u baxaa. Wax halkaa ku dhammaan doonta wax weyn oo la isku dhibo ma aha. Marka maxaa la rabaa? Inta yara la joogo in laga faa'idaysto. Waxaan kaloo soo qaadanay masaajidka arrintiisa, waad la socotaanoo maasha Allah meel fiican ay idiin maraysaa masaajidkan, yani in yani cilad gashay maalan booska iyo markii la dhisaayey iyo waxoogaa arrimo saas oo kale ah, oo masaajidkii marka in dib yani loo iibiyo oo yani masaajidka uu sii dhisnaado ayaa xaafaddu u taagan tahay oo ka shaqaysa. Khayr Allah idin siiyo. Laakiin weli ma dhammaanin oo hawshiisii weli masaajidka waa waxbaa ka dhiman. Masaajid in dadku ay dhistaan ama masaajid ay haystaanna waa dhaqankeena Soomaaliga oo taariikhda dheer ee Soomaaliya aan leenahay. Weligeed waxaa lanagu yaqaanay diinta wadashadeeda, faafinteeda. Dowladna inooma wadi jirin, hay'adna inooma wadi jirin, shacbigeenna Soomaaliyeed isagaa wadan jiray. Markaas waxaad arkaysaa dadka reer guuraha ayaa berigi hore la ahaa, xoolaha ay ku guurayaan maalan ritiga ama dameerka, gaadiidka ay isticmaalayaan markay guuraayaan, maqashii oo xoolaha dhinacay ka saaraayaan, ilmihii yaryaraa ee bini aadamka ahana dhinacay ka saaraayaan. Waa la guuraya, ila ilmuhu ma socon karaan, in gaadiid la saaraa la rabaa, way saaraayaan. Loox dugsi qur'aan oo reerkan soo guuray kutaabtiisii, dugsiilaydiisii, looxyadoodiina dhinacay ka saaran yihiin. Waxay diyaar u yihiin markay geediga dhammaystaan oo meel degaan, guryahooda ay fadhiistaan oo geedahooda waabtaan, looxdii meesha u saarnayd intay soo qaataan, kutaabtii iyo ardaydoodii in macallinkii uu qur-aankii usii bilaabo oo halkaas ay waa meesha. Marka Soomaaliya maanta tartan kasta oo la qabto adduunka kaalmaha ugu horeeya Soomaalida ka gasha. Marka waa ducadii hore ee dadkii ay hore usoo duceeyeen oo qur'aanka loo soo khidmeeyey. Marka weligeed saas ayaan jirta. Marka ummaddeena Soomaalida ama dibadda ha jireen ama gudaha joogeen, hadba hawshii u taagan Baytullaahi in wax loo qabto waa la tijaabiyey, waa aaday ugu fiican yihin. Jazaahum Allahu khayran, wayna ku ammaanan yihiin. Hadda marka masaajidkan inta aad hawl ka qabateen ee aad tabarucaad soo ururiseenna waad ku mahadsantihiin. Inta dhimanna qorshihii lagu dhammaystiri lahaa innagoo iswada kaashanayna ayaan haddana rabnaa inaan halkaa ka sii wadno, si uu masaajidka inoogu ahaado Baytullahi ilaa yowmi alqiyaama, sadaqa jaariyana uu ahaado. Soomaalida marka maalan ku cusub oo la dhisaayana waxay ku bixiyaan, ku dhisan haddii in wax loo aruuriyo ay noqoto oo loo sheegana way ku bixiyaan. Marka masjidka xaafadan oo sidaan ah, kharashaadka looga baahan yahay inuu kusii jiro oo yani looga bixiyo ama khilaafka ama oo masaajid yani dadka ku tukanaya si murtaaxa ay ugu tukadaan oo uusan xuquuq iyo anaa lahaa iyo waxba uusan ugu tacalluqin, oo Beytullaahi nadiif ah oo salaadii ay noqoto salaad sidaas ah, dadka xaafadda jooga mas-uuliyaddaa ka saaran. Qof kastoo ahlu khayr ahna meeshii masaajid yani laga samaynaayo waa la isugu tagaa. Soomaalidu marka meesha waxay maanta way ku fiican yihiin mashaariicda oo ummadda ka dhexaysa oy masaajidada ugu horeeyaan ayagaa samaysta. Marka taas way ku ammaanan yihiin. Marka insha Allahu tacala barnaamijkaasna ka qayb qaato. Aayada aan soo qaadanay oo waxaa jiray ku saabsanaa in Ilaahay dartii wax loo baxsado, alinfaaqu fii sabiili illah. Markaas Ilahi wuxuu yihi haddii laydinku yeero oo laydin dhaho Ilahay dartii wax u baxsada, dadka oo dib isu dhigaayo oon bixinaynin laba ammaanin. Waxaa li haaulaa An tudcowna litunfiquu fii sabiili illah, waxaa laydinku yeerayaa inaad Ilahay dartii wax baxsataan. Fa minkum man yabkhal. Kii marka fiiri lama sheegin hala bixiyo, markii dadaa bixiyey kaas ilan wuxuu fahmay ujeeddadii maalka loo haystay inay ahayd in la baxsado oo berri aakhara intii looga daba tago. Qof walba sadaqadiisu inta ay la eg tahay ayuu maanta qiyaamaha hooskeeda harsadaa, yowma laa dilla ilaa dillu. Kaas asaga waxaa wuu fahmayoo wuu mahadsan yahay. Laakiin kan dib isu dhigaya waxaa la yidhi waman yabkhal, qofkii dib isu dhiga oo ka qayb qaadan waaya, ogaada fa inamaa yabkhalu can nafsi, asaga unbaa iska bakhaylay ma ogiye cid uu ka bakhaylay ma jirto. Bimacnaa xoolahan uu baxsanaayo ruux hebel la yidhaahdo oo uu siiyey ma jirto, asagaa meel dhigtay. Soo hadda lama yaqaano bangiyada account to account wax la yidhaahdo. Marka waa un accountka adduunyada oo ahaa ACC 123 wax ahaa iyo account aakhira ah oo labadaba adiga aad iska leedahay unbaad ku kala wareejinaysaa. Waxaa leeyahay oo kan ka soo bixi kanna oo waxaan aad bixinayso yaad siis. Wamaa tuqadimuu, maxaa lahay? Wamaa tuqadimuu lianfusikum. Ma aha sheekha masaajidkaad siiseen iyo muadinkaa qaatay iyo ma aha. Waxaa leeyahay wixii aad bixiseen, wamaa tuqadimuu lianfusikum, kanaad ka soo bixisay kanna waad dhigatay. Dadku waxay ka shalaynaya aakhir markay tago, haddaan ogaan lahaa markii wax bixi lahaa wixii aan bixiyey sida wax la iigu siinaayo waan soo badsan lahaa. Qofku waxaa lii markii uu sakraatmowt ku soo xaadiro, haddii Ilaahay wax weydiise la yidhaahdo ama aakhare uu tago oo dib ha lagu soo celiyo, ma dhahaayo Ilaahu maa dib la ii soo celiyo waan tukan lahaaye ama waan soomi lahaa, ma dhahaayo. Wuxuu dhahaya markii leedaho lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ilahu kastoo lama ii sugtid. Haddii kastoo lagu sugo maxaad samaynaya? Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa usalliya mahaya fa asadaqa waay. Haddaad fursad isiin lahayd Ilaahay wax yar maxaad qaban lahayd haddii fursad lagu siiyo? Fa asadaqa, waxbaan bixin lahaa. Leanna wuxuu og yahay meeshaas sida loogu baahan yahay sadaqada. Hadda waa la isku dhejinaa soo maaha. Maalin waxaa imaanaysa qofku hadduu waxa uu helaayo markuu arko, hadduu saa u ogaan lahaa waxba uusan reebteen. Lakiin marka diinteennu waa diin oo dadka la hadlayso, xoolahaagoo dhan kan ma lagugu dhahayo. Leanna waxaa haddii xoolahaago dhan kan lagu dhaho intaad bakhayshaan waxaa soo baxaysa uurxumadiinna iyo bakhiiltinimadiinna. Marka kulli kan lama dhahayo, waxaa lahay mima razaqnaakum, ay min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idin siinay qaar ka mid ah le bixiya. Inta dadkeenna ah haddii ay wax isku dardaraan oo yar, mashruuc kasta oo la keeno dadkuunbaa ka badan. Hadda maalan masaajidkeena muxuu u baahan yahay? Maalan wuxuu u baahan yahay intaasoo lacaga. Haddii la yidhahdo xaafadda inta qof ee joogta waa imisa iyo masaajidku intuu u baahan yahay, dadka lee badan. Marka bes in la isku aadiyo un bay u baahan yihin. Markii la isugu aadinayana dantoodaa saa ku jirta, ayagaa la fahamsiinaya. War adiha iska bakhayn, adaa iskale. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Marka wax keen lagu leeyahay oo masaajidka wax ku bixi lagu leeyahay, Ilaahay wuu keeni karaa, hal mar wuu soo dejin karaa, laakiin dadkaa la dhexgeliyey khayrka, dadkaa la dhexgeliyey. Ilaahay waa hani wa antum alfuqaraa, idinkaa Ilahay u baahan. Qof markuu wax bixinaayo asaga wax ku raadsanaayo, waxaa la hubaa qofku wuxuu bixiyo isla markii inuu helaayo. Tijaabiya idinka qaar waxaa laga yaba qofku inuu yidhahdo waxaa laga yaabaa inaan markii toos u helin. Waxaad ku helaysaa sadaqada la bixi, waxaa leeyahy ama ajra aakhira meel lagugu dhigay oo adaa iskale, ama dhibaato kugu soo socotay ayaa lagaaga celinaya. $10 ood bixisay oo dhici karta maalan inuu qofku dhaawacmi lahaa, hadduu dhaawaco meequu isku daaweyn lahaa? Maalan tagsiga ugu horreey meequu ka qaadanaya? Isbitaalka markii la geeyey meeqaa laga qaadaya? Habeenkii intuu jiifa meequu ka xanuunka ku dhacay intay la eg tahay? Marka $10 ood bixisay oo jug soo socotay lagaaga leexiyey, tobankii ka badanaad ku haysataa meesha. Marka marna meel cidlaa ma dhacayso. Marka jazaakum Allah khayr. Alinfaaqu fii sabiili illah iyo in khayrka isugu kaalmaysto diinteen aad ay inoogu borisay. Aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad masaajidka arrimihiisi aad hawl uga qabanaysaan iyo masaajidada kale. Ummaddeena Soomaaliyeedna ay ku ammaanan yihiin. Midda kale, waddankeenna iyo duruufta uu ku jira dhibaatooyinkaasna duca inaan bal waddanka u ducayno, Ilaahay inuu dhibaatada inaga qaado. Ummaddeena Soomaliya mogtahay waa dhib intuu gaaray ayaa waxa socdoo dhan markii la sheego waxay dhahayaan haye shiraraa socda, waa la isu imaaday, yaa isu imaaday, naga dhaaf inkaar qabooyinkiia khayrna kama soo socdo, kuwa si loo lahaa khayrna kama soo socdo, khayrkii la waayo. Waxaa la rabaa marka bal intii si kale loo dhigo la yidhaahdo Ilaah ummaddan way rafaadeen, khayrka ummadda isu soo jeedi oo heshiisii oo isfahamsii, ummadda in loo duceeya la rabaa. Wadaha hadda ka hor waxaa la yidhi dad beeraley ah maroodi beerta ka bartay. Wuu soo galay habeenkii beerta, maroodi ma dharga beertii iyo wuxuu ka baxaya dhinac dhan u dhammaynaa. Maroodigu wuu wen yahay, si iska celina way garan waayeen. Soomaalida culimada unbaa wixii mashaakil oo dhan u keenan soo maaha. Wadaaday u imaadeen, waxaa sheekhow, maroodigaa beerta naga dhameeye, maroodigaa naga habaar.
Markaasuu yidhi kaalay bal waa yahay. Markaasuu Ilaahayow maroodigan Ilaahu iimaanka geli. Koo xanaaqay, anigu ducee maan ku dhow dhahay, habaaraan ku dhahay, ma Ilaahu iimaanka geli maxay tahay? Wuxuu dhi sugsaas ma ah, asagoo iimaanka la geliyo beertii kaa dhameeye, haddii iimaanka laga qaado suuku yahay macladuu ku cunaa wey. Marka Ilahay inuu iimaanka naga geliyo oo beerta noo daayaan kuugu ducaynaya ila fahm. Marka hadda waxaan ku keenay ummaddeena horjoogayaasha un, macnaha ummaddu ay wax ka sugaayeen, war kuwaan yaa dhinac isu raaciya, aan dhahna Ilaahu iimaanka geli. Haddaan laakiin dhahno khayr ma qaban kuwan, iimaanka Allah ka qaado, innagun baa qodaxda isku dheeraynayna, waan kusii joogsanayna un. Markaan dhahno Ilaahayow ummaddaan isu hagaaji, Ilahu wixii khayr noo wada khayr sii, Ilaahu dhibka naga qaad, yani saa in la isugu duceey. Bal horta bal halkaas aan aad, maxaa yeelay muddo dheer 30 sano ka badan aa un la ishabaarayo un, habaarkiina wax dhibaato aan ahayn oo laga qaaday ma jirto. Marka bal dhinac kale aan u dhigno oo haddaa la isu dhodhow yahay, kuwa isla jooga iyo kuwa ka maqan iyo kulli inuu Ilaahay iswaafajiyo si ummadda dhibaatadan uga baxdo, oo ummad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo waddankooda dhisanaysa oo is ogol Ilahay inuu inoo soo saaro. Midaasna aan ku ducayno salaadaha markaad tukataan iyo masaajid marka la isugu yimaado, Ilahay ummadda tawfiiqda ha waafajiyo, Ilahay dhibka ha inaga qaado, ummadda Soomaaliyeed Allah iswaafajiyo, nacaybka dhexdooda Allah ka saaro, kalsooni Allah u soo dejiyo, nabad caama Allah keeno, dhibaatada Allah inaga qaado. Qof kasta oo khayr inoo wada khayrkiisa Allah ina siiyo, mid kasta oo xumaata iyo shar inala doonina shartaas Ilaahay hanaga leexiyo. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilaahayow towfiiqdana waafaji, Ilaahu diinteenna noo qawiye, ummadda islaamka meel ay joogtaba Ilaahu cize, masaajidka iyo arrimihiisa hadda aan ka hadlaynina Ilaahay sida ugu fudud ha inoogu dhammeeyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wala saxbi.